Kulaylka qorraxda oo aad u daran ayay u lugeynaysaa iskuulkeeda oo boqolaal tillaabo u jira gurigeeda. Waxay wax ku barataa fasalkan ardadiisu ay yar tahay, buuqiisuna yar yahay.
One, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4.
Safiyo waa maamulaha dugsiga Aqoon Bile oo ah dugsiga keliya ee ay gabari macalimad ka tahay. Iyada iyo saaxiibadeed ayaa macalimiin ka ah iskuulkan oo ay wax ku baraan gabdhaha aan da'yaraanta ku bilaabin waxbarashada si ay ugu diyaariyaan inay ka qayb qaataan waxbarashada fasalada dhexe.
Dabcan anaga waana looga horeeyay oo gabdho walaalaheena ayaa ku dhiiraday inay waxbaraan gabdhaha walaalahooda oo waxbarashada oo haysanin. Anaga gabdho ayaa nooga horeeyay, anagana hadda waxaan ugu dhiiriyay inaan macalimiin noqono ama aan meeshan iskuulka aan la wareegno marka aragna gabdho walaalaheena oo haysan fiisiga ay isaga bixiyaan iskuulaha kale iyo kuwa dhaafa heerkii waxbarashada oo ka xishoona iskuulaha kale inay tagaan.
Casharada waxa ay ka dhigaan buugaagta manhajka waxbarashada Soomaaliya si ay ugu sahlaan ardayda la qabsiga waxbarashada loo diyaarinayo.
Tarbiyo, Soomaali, Carabi, Ingiriish, xisaab, Soomaali. Inta markii la furay meeshaan laga furay.
Waxbarashada majaasha?
Haa.
Ilaa xagee
Ya.
Ilaa xagee
Ilaa jaamacad.
Waxbarashadani waa fikirka gabdhahan oo iyagu ah arday wax ka barata dugsiga Cumar Al Faaruuq ee magaalada Cadaado. Laakiin arrinta isweydiinta le ayaa ah siday Safiye iyo saaxiibadeed u maareeyaan qarashaadka ku baxa dugsigooda.
Kirada guryaha, macalaa bugaagta, dhammaan waxaa naga caawiya macalimiinteena maamulka iskuulka hoose dhexe in sare ee Cumar Faaruuq.
Faaduma Cabdulaahi waa 35 jir. Ma aysan waxbaran waqtigii ay gabadha yar ahayd oo waa ay guursatay, laakiin hadda ayay ka mid noqotay kuwa ay gabdhahan ciyaal iskuulka ah ugu tabarucayaan waxbaridda.
Yaraantaydii wax maanan baran, hawl jirta awgeed. Waxaan hadeerayo ila noqotay inaan waxbarto anoo hooyo weyn ah oo awlaadii ilmo ii joogaan. Xaafadda markaad joogto aan waxbaranayo waa iska dhib badan tahay. Ilmaha yaryarkaa buugagay kugula dhagayaan, qalinka waa kaa jabinayaan, waa isaga dulqaataa maadaama aan waxbaranayo.
Hadda waxay waxbaranayaan muddo 4 bilood ah. Waxaa meel fiican u mareysaa waxbarashadooda. Waad arki kartaan layligan xisaabta oo ay ka shaqeysay Hodan oo ah gabar aan da'weyneyn balse ka mid ah gabdhaha loo diyaarinayo waxbarashada dhexe. Waxaad aragtaani waa mirihii ka dhashay dadaalkii ay sameeyeen gabdhahan sida bileeshka waxu bara walaalahooda aanan waqtigu u saamixin.
Anaga micno weyn ayay noo sameyneysaa maadaama aan gabdho aan waxbareyno. Ummad gabar waxbarto bulsho waxbartaa le. Haddaad gabar waxbarto iyo haddaad wiil waxbarto laba kaliyin. Micno weyn ayay noo sameyneysaa inaan waxaan baranay aan dadkeena ku barno aniguna.